Niyo horta aniga ari dhumay ma ihi oo reerkiis lagu soo celinayo ma ihi. Nin weyna nahay oo aabba ah oo caruur iyo xaas leh oo gurigiisa leh oo family taagan ah. Dhiig iyo DNA dadka la ordaayana waxay igu noqotaa, it heresy igu tahay aniga personally, heresy igu tahay markii qof uu kala DNA qaado adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga yaqaano, maalintaa dhalatay ilaa maanta la joogay. Maamada wiilkii ka hadashana waa wiil jiro 9 sano. Ma kula tahay adiga ma kusiin kartaa wiil 9 sano jiro, hooyadiis TikTok soo fadhiisatay oo waddan kala joogo, wadnaha uu leeyahay inuu hooyadiis inkara? Mii sheegi kartaa? Waa ma jirto. Ana hooyo waa dhashay, hooyo waa leeyahay. Hooyadeena xushmadda adduunka oo haya, hooyadeena aad baan u jeclahay. Qofka Soomaalinimada iyo idibta maanta leeyahay igu soo barbariyey, igu Soomaalinimada igu soo dhisay waa hooyaday.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii AJ Family ahaa, xaaladihii ugu dambeeyey iyo hooyadii social media ka weynaysay, Maamo Faadumo, oo suulka saas u haysatay. Ninkii ahaa AJ Family waad arkaysaan muuqaalku insoo duubay, siduu u hadlayna waad arkaysaan. Horta Soomaaliyey, Soomaalida ninkan way ku dhegan tahay, laakiin waxaan u malayn AJ Family in laga gardaran yahay. Maxaa yeelay AJ Family saaad arkaysaan ama uu caddaynayaba waa nin weyn, waa nin xaas leh, waa nin caruur leh, wax kasta wuu dareemi karaa. Haddii maanta uu ahaan la nin hooyadiis ka maqan tahay ama hooyadiis raadinayo, cid u yeerin lahayd ama u raadin lahayd mala, asaga ayaa raadsan lahaa. Laakiin ninkan farxadda ka muuqato iyo noloshiisa iyo su u wato, nin waalidkiisa ka maqan yahay ma ahan, nin wax ka maqan yahay oo meeko. Maxaa yeelay nin hooyadii ka maqan tahay oo hooyadii social media ka oynayso ilama ahan inuu saan isaga baashaali lahaa oo uu daniis qabsan lahaa, ilama ahan. Laakiin AJ Family wuu caddeeyey, wax kasta wuu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey hooyadiis inuu la joogo, familkiis inuu la joogo, wax kasta waa caddeeyey. Laakiin Soomaalida ninkan ka samri la'san, dadku waa isu ekaan karaa, farta ruux way go'naan karta, wax kasta waa dhici karaa adduunkan. Ha u malaynin inay wax dhici kareen. Laakiin ninkii AJ Family ahaa wax kasta warsiin waa keenay, walaalkiis waa keenay, hooyadiis waa keenay, ciddii familku ka dhashay waa keenay, qabiilku u dhashay waa sheegay, abtirkiis wuu sheegay, wax kasta wuu sheegay. Laakiin Soomaalida adiga kaa qaato mar Soomaalida waxay leeyihiin AJ Family hooyada way raac maku in lagu qasbo ayaa la rabaa miyaa, ma aqaano. Laakiin asaga mar kaste wakaas oo ninkaas waaye. Xitaa wuxuu sheegay muuqaala insoo duubay hore in asaga hooyadii ducadiisa, hooyo ducadeeda uu meeshan ku gaaray. Ani wuxuu yidhi maanta ducada ugu weyn aan haysto ama noloshiida aan ku dhisay ama igu fiican ama family qurux badan aan ku ahay ama aan wax kastoo rabo aan ku helay, wuxuu yidhi hooyaday ducadeeda waaye. AJ Family marka hooyadiis wuu ogyahay meesha joogto, aabihiisna wuu ogyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa ku dhegan. Marka ani waxaan dhihi lahaa ninkan odayga ah, maadaama wax kasta uu sheegay in familkiis ogyahay uu sheegay, hooyadiis uu sheegay, waxaan dhihi lahaa mar intaan ka badan marka ninkan waa in laga dhammaado ama laiska dhaafo ayaa fiicnaan lahayd, maadaama wax kasta uu keenay. Hadda wuxuu yidhi muuqaalkii saad ku aragtaanbo, aniga ari miihi, xoolana mihi, wi ruux inta iska dhumo lasoo celinaan mihi. Waa runtiis, ruux banu aadmiga aqli wuu leeyahay. Aniga marka hadda waxaan aaminsanahay AJ Family inuu yahay nin xaaskiisa haysto, nin hooyadiis og meeshay jirto iyo aabihiis familkiisa dhan ka warqabo inuu yahay ayaan ogahay. Maxaa yeelay ma muusan yeeli lahayn hooyadiis uu og yahay uu social media ka oynayso inuu iska dhiga tiro, maysan socon lahayn. Laakiin dad badan ayaa ku dhegan oo ninka Daahir Calas uu hogaaminayo oy leeyihiin AJ Family asaga hooyadiis hooyadan waa maba ahaba. Haddii ninka banu aadmiga ah haddii uu wax kasta keenay oo laga qaadan waayo AJ Family, marka hadda xaaladdu waxay ka taagan tahay quus. Walaalkiisuu keenay, waa laga qaadan waayey. Hooyadiisuu keenay, waa laga qaadan waayey. Xitaa wuxuu leeyahay hooyadii afmaymayga way taqaanaa, ciddii rabto inay la hadasho ama oo ka jaahil bixiso waa u geynayaa, familkayga inbarayaa, kadib idinka ayaa dhihi doona AJ raalli ahow. AJ marka anigu waxaan u malayn hadda AJ inuu saxan yahay. Horaan waxa uu aamusnaa AJ waxaa nin horta iska bahalki badan maa, nin dad dhib badana maahan, nin iska Facebookiisaas iyo waxaa waay TikTokgiisa isaga jiro oo live isaga qaato oo inta badan sida Soomaalida qabyaaladda dishayn aysan ahayn. Hadlowla uu ahaan lahaa qaarkii mar hore ayuu dad cayn lahaa ama wax samayn lahaa. Laakiin ninkan waxaad arkaysaa inay ka muuqato deganaansho fara badan iyo udhimrin fara badan, uusan nina ku xadgudbaynin, uusan nina wax ka sheegaynin, uu wax ku samayn uusan jirin. Hadda wuxuu yidhi DNA haddii aan qaadi rabo ana iga taallaba taas. Laakiin wuxuu yidhi, maxaanba DNA u qaadaa? Horta DNA yaa laga qaadaa? Aan isweydiina. Nin shaki qabo ama inuu cunug kale yahay qabaa laga qaadaa ninkan. Laakiin haddii uu yidhi hooyaday meel, hooyaday way ila joogtaa, familkay waa ila joogaa, walaalahay waa dhex joogaa, tolkay waa dhex joogaa, intee maxaa la sameynaa marka? Nin dee kuleh ani ciddaydi dhan baa haystaa kuleh, hooyadaas social media ku inaysa waa qasab ku qaad maa la dhaha. AJ marka wixiisi dhan waa caddaystay. Ciddii dood qabtana kolley waxaa aaminsanahay muuqaaliis hadday ku qanci waa inay Maraykan ugu tagaan oo meeshaas asaga ku booqdaan. Laakiin AJ wax kasta waa caddeeyey, si kastana waa u hadlay haddiiba laga qaadanayo. Laakiin Soomaali still waxay leedahay AJ hooyada hooyada waaye. Maxay ugu raacayaan? Fartaas go'an bes ayaa loo raacay. Farta wax kastaa iska dhici karo, adi way kaa goy kartaa, ruux kas way ka goy kartaa. Laakiin ma ahan ninkan maadaama cadeymo uu keenay, wax kastana uu keenay, inuu ka hadlo in lagu sii dhibaateeyo oo la yidhaaho hooyadaa waatan oo 100% qaado la dhaamaan. Aniga marka waxaa aaminsanahay AJ inuu iscaddeeyey oo wax kastana uu caddeeyey, laakiin weli ummaddii way qaadan laasantay. AJ marka su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, ummaddii Soomaaliyeed muuqaaladii aad soo duubto waa la qaadan lahay. Dadka dhan waxay markii laga hadlayo AJ hooyihiis hooy Faadimo ali, maxaa rasmin AJ? Taasna AJ aan weydiinaya. War si kasta haataba marka ninkii AJ marka waxaan u malayn inuu iscaddeeyey, Soomaalidan uu ka qanciyey. Laakiin Soomaalida ayada dhan, nin ha dhihin, hooyo ha dhihin, aabba ha dhihin, wixii dhan, sheekh ha dhihin, wixii dhan waxaa la saaran yahay ninka AJ. Waxaa leeyahay AJ hooyadiis wataas. AJ wuxuu leeyahay, war ani xoolo mihi, nin dhumaya mihi, 9 jir nin ay sheegatay maama 9 jir hooyadiis waa yaqaanaa. Maanta nin hooyadiis TikTok oynays isqarin lahaa ma lahan. War wuxuu leeyahay, walaalayaal, ani tolkayga waa aqaanaa, dadkiina waa aqaanaa, idaaye. Laakiin Soomaalida way qanci laasanta. AJ marka laba xaal kulley asaga uu door leh, inuu saan oga aamusayo iyo inuu Soomaalida waalideeda ku qancinayo, labadaasay u taallaa. Soomaalidan waxaan ognahay mar kaste ay wax isu kaa saaran yihiin inay kugu qaylinayaan ama buuq inay kugu abuuraan rabaan. Hadda ninkaas nin wuxuu ahaa iska leenqow ku jiro oo xaafadiis dhaqanayo oo wax ka maqan Ilaahay untasa jirin oo tolkiisii ciddiisa meel meel ku og. Laakiin dad baa intay soo qabteen hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo rafaadsan oo duurka iska jirto ayaa la yidhi AJ aan ka waalaynaa, AJ saa oga waali lahayn waa inaan falankeeda qabano. Bal balow-aadmiga feeri, lama jeclo ruux xaaladiisa ay sax tahay ama nolol wadaagsan ku jiro ama isu kor saaran tahay, cid jecel ma lahan. Ninkan marka waxa intaanan loo dhibaataynayo ama maalin kasta loo leeyahay AJ hooyiis waatan, way maqan tahay, way ka dhuntay, kan waa loo leeyahay. Waxaa la rabaa familkaas uu quruxda badan uu qabo ninkaas inay Soomaalida ama dadka ku dhegan u quuri la'san yihiin ay la tahay. Maxaa yeelay ninkan waa nin iska afgaaban oo eedo badan, dadka asaga lamidka ahna Facebookyada lagama joogi qayladooda, asna waa kaas danihiisa besu iska wataa meeshaas. Marka waxaa kaaga cad in laga xun yahay ninkan masaakiinka ah oo familkiisa quruxda badan haysto, siduu sheegay heerka maanta uu joogo ama nolosha uu maanta ku jirana ku gaaray hooyadiisa madaxeeda ku gaaray ama ducada hooyadiisa ku gaaray. Ilaan suu sheegay, wuxuu yidhi ninaan duco qabin meel ma gaara. Waa runtiis. Horta ninaan duco qabin meel ma gaara adduunka. Haddaad duco qabto wax kasta way kuu fududaanayaan, wax Ilaahay untay oo kaa hor imaana mala. Laakiin dhibaato waxaa markaad habaar qabto aakhare, hataa aakhare waxay kuu jir Ilaahay baa og. Laakiin haddaad habaar qabto adduunka hataa meel aad koob biya ka kabat heli maysid. AJ marka wuxuu yidhi, suu sheegay, aniga duca hooyada ayaan meeshan ku gaaray. Wuxuu yidhi ogaada walaalayaal, wuxuu yidhi dardaarankuu siinaya, wuxuu yidhi ummadda haddaad rabto inaad horumar gaarto ama wax samayso, Ilaahaygaadana ka baq, salaada aad tuka, Ilaahaygaada caabud. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaad kaloo samaysaa waalidkaadana naxariis u yeelo oo nin waalidkiisa baari u noqo. Waa runtiis taas. Labada xaalo adduunka laga horumarin labadaas, Alla kacabsiga iyo waxaa waaye iyo waalidkaa baari u noqoto. AJ marka waxaan filaya Soomaalida hadday qancis ku qanciyay muuqaalkan aan idiin soo duubay ay ku qanci doontaa. War si kastoo ataa way xaalada kasoo kor AJ iyo dadku dhegan meesha aan kugu soo gudbinaa galab kaste. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya.